Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Xaaskaaga afar ha barin, haddii aad bartana ha ka noqonin oo dub ha uga bixin. Afartaas haddii aanad ahayn nin ka soo baxaya ama sidaad ugu haniyeysay aanad mar kasta aanad ugu ilaalinaynin, fadlan dub ha uga laabanin. Haddaba afartan baynu insha Allah doonaynaa muuqaalkan kooban inaynu ku soo qaadanno. Muuqaalkuna waa dhismaha qoyska, ilaalintiisa iyo farxaddiisa iyo horumarka qoyska ayuu shiishka iyo diiradda saari doonaa insha Allah. Afartani waxay kala yihiin: xaaskaaga afartan ha barin, ammaan midhaxaysan ha barin, maal mugdiyaysanna ha barin, magac quruxaysanna ha barin, maamul marwaysanna ha barin. Afartaa haddaad barto xaaskaaga ha ka joojin, sidaa aad u bartay uunugu hay. Nin waxaa la yidhi ama afeef hore yeelay ama adkaysi dambe yeelay. Haddii kale dhismaha qoyskaa burburaya, wada jooggiinnii baa xumaanaya, nabadiinnii wada noolaanshihiinnii baa meesha ka baxaya. Kadibna sidaa waxaa ku dhacaya inuu yimaado burbur qoys oo markaa soo degdegay. Ammaan midhaxaysan ha barin. Ammaantu kala habboon oo kala qiimaysan oo kala wanaagsane. Ammaan haddii aad barto haweenaydu ay ku xasilayso, ammaan aad ku sheegayso wax dhabahay leedahay. Haddii ammaantu ay iska noqoto wax badhaasuqa oo la iska leeleeyahay, iyada qudheeda macno u abuuri mayso. Laakiin marka ay wax samayso haddii aad ammaanto, wax wacan ay leedahay haddii aad ku ammaanto, wax dhaba si dhaba haddii aad u ammaanto, ammaantaasi waa ammaan midhaxaysan, waa ammaan dhaba, kadib way beddelaysaa iyada. Marka haddaad ka joojiso adigoo saa u ammaani jiray, ha dhowto way wax badan bay isweydiinaysaa, waxay is odhanaysaa maxaa dhacay. Arrinta kale, ha barin maal mugdiyeysan, ha barin maal iyo xoolo aan xisaab lahayn oo aanad u xisaabin jirin. Xilli kasta wixii aad soo hesho haddaad jeebka u gelin jirtay oo maalinta dambe aad tidhaahda intaa qaado, intaana halkaasaa marinaya, intana halkaasaa marinaya, intana anigaa leh, dee way isbeddelaysaa. Wixii oo dhan waxaad gacanta u gelin jirtay ayay kaaga fadhidaa. Magac quruxaysanna ha barin. Haddaad magac qurux badan aad ula baxdo, tusaale ahaan oo kale iyada Shamis baa la odhan jiray, adiguna Diamond baad u bixisay, ama magac qurux badan oo markaad ugu yeedho u gooniya oo aanay aabbaheed iyo hooyadeed u bixin, bulshaduna aanay u aqoonin, oo iyadoo ay ku faraxdaad ula baxday. Kadibna magaceedii qadiimiga ahaa ee wakhtigii horey kuu timi ay isku taqaanay ama dadku ay u yaqaanaan baad ugu celisay, ama mid kaba sii liita oo markaa tilmaamayaba inaad markaas aad liidayso ama aad ka xiisa dhacday ama aad ka quusatay ama aad ka dhammaysatay ama markaa iyada aan wax macnaa u samaynayn oo canaani ay ku jirto. Tusaale ahaan, naagtii meeday, tii carruurtan dhashay meeday, hadallayska markaas aada u liita ayaad ku tiri. Taana waa isbeddelaysaa oo markaa way kaa xumaanaysaa, xasuusnow. Ta ugu dambaysaa waa maamul marweysan. Markaad isguursateen maamulkii oo dhan iyada ayaad gacanta u gelisay. Maamulkii maamul marweysan buu noqday, gurigaas iyo reerkaas marwadaasaa maamulaysay. Haddii aad mar qura maamulkii ka wada qaadato, adigu talada aad goyso, adigu gurigaad iyo reerkaad markaad maamulkiisa aad la wareegto, waxbay isweydiinaysaa, waan anaa kuu talin jiray ee maxaa dhacay bay odhanaysaa. Dabcan arrimahaas ha ku degdegin haddii aanad ahayn nin ka quusanaya oo afartaa sida aad ugu bartay ee aad ugu bilowday ugu dhammaystiraya ilaa inta wada noolaanaysaan. Ha samaynin oo ha ku degdegin. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa ee la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.